Hargeysaad soo gaadhay.
6 sano kadib. Aniga warkay waa cadi. Ninkii beeniga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somaliland ku maqnay tabasho.
War degdega, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey sidaad halkan uga jeedaan waa Fahimo Yuusuf Quuje, xildhibaanadii iska casishay maamulka Waqooyi Bari oo ka degtay gudaha magaalada Hargeysa. Fahimo Yuusuf Quuje oo kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Sole, maamulka Waqooyi Bari, ayaa ugu dambeyn u digarogatay iyadoo ka degtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo ay soo dhoweeyeen madaxdii ugu sareeyey ee Somaliland uu qayb ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka oo ah adeerkeeda ee lagu magacaabo Faratoon, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ugu magacaaban Somaliland, iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa oo ka mid ah golo wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo xubnihii ugu badnaa ee ka mid ah gudaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey Fahimo Quuje oo ugu dambeyn diyaarad gaara ay geysay gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay kasoo ambabixisay gudaha Itoobiya. Waxaan kugula wadaagi doonaa Fahimo Quuje oo 3 sano iyo dheeraad moogeyd gudaha magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqday inay moogeyd 6 sano, taasi oo ka dhigan in Fahimo Quuje ay dagaaladii gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari iyo halgankii maamulkii SSC Khaatumo uu ahaa, sida iyadu hadalka u dhigayso, inta uu Cira iyo sidoo kale xisbigiisii lagu magacaabo Wadani ay ka maqnaayeen talada ama intii Muuse uu xilka hayay inay ka maqnayd gudaha Somaliland, siday hadalka u dhigayso. Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka Fahimo Quuje kadib markii ay ka degtay gudaha magaalada Hargeysa iyo xubno soo dhoweeye uu qeybka yahay guddoomiyihii baarlamaanka, sidoo kalena adeerkeeda kala soo jeeda deegaanka gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena horey isaga casishay xildhibaan ka mid ahaa golaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari, xildhibaanad Fahimo Quuje. Sidoo kale soo dhoweynteeda waxaa ka qayb galay dadkii ugu badnaa oo si gaara ka mid ah dadka public figureka ama caanka ka ah ee gudaha Hargeysa, sidoo kalena gudaha Hargeysa airportkeeda kusoo dhoweeyey xilligan. Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay in Fahimo Quuje ay ka degto gudaha magaalada Hargeysa kadib isku dayo badan oo la isku dayey in laga hor istaagay inay gaarto gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena si weyn markaasi loogu qanciyey inay ka joogto halkaasi. Ugu dambeyn Fahimo Quuje ayaa ku adkaysatay inay gudaha magaalada Hargeysa ka degayso kadib dadaallo badan oo si weyn u soo jiray, sidoo kalena ahaa kuwo culus oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u taagnaa, kadib markii ay ku dhawaaqday inay iska casishay xilkii maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena gebi ahaanba ay ka tanaasushay aragtideedii Soomaali weyn ee 3dii sane ee ugu dambeysay ay duulinaysay ama ay u dagaalamaysay, siday hadalka u dhigtay, iyadoo sheegtay inay dib ugu noqotay Somaliland oo markii hore ay ku sugnayd gudaha magaalada Hargeysa ka hor dagaaladii adkaa ee gobolka Sool ka qarxay xilligii halgankii maamulkii SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyey ee ka dhacay hareeraha duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa xubnaha soo dhoweeyey, waxa uu ka dhigan yahay socdaalkeeda, isku dayo badan oo looga hor istaagay inay halkaasi ka degto, iyo guud ahaan waa xilligan ay ka dhigan tahay gaadhideeda gudaha magaalada Hargeysa iyo waxa ay kaga dhigan tahay xukuumadda Ciro iyadoo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisay soo dhoweynteeda iyo inay u digarogato gudaha magaalada Hargeysa. Fahimo Quuje ma waxa ay heli doontaa xil sare oo xisbiga Wadani oo markii hore ay ka mid ahayd oo xilligani la qalqaalinayo, sidoo kalena la qorsheynayo, iyo guud ahaan xogo dheeraada oo la xiriira arrimahaasi ayaan kugula wadaagi doonaa, daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey, xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, xildhibaanad Fahimo Quuje, xildhibaanadii iska casishay maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena u digarogatay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaarka Cigaal International Airport ee gudaha magaalada Hargeysa oo diyaarad gaara ay geysay, taasi oo si weyn halkaasi ay ugu soo dhoweeyeen xubno sare oo ka mid ah Somaliland, sida guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Faratoon oo kasoo jeeda deegaanada ay kasoo jeeda Fahimo Quuje ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa soo dhoweeyey xubno badan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo xubno ka mid ahaa xukuumadda Ciro iyagu soo dhoweeyey, iyadoo sidoo kale badi xubnaha soo dhoweeyey ee qeybta ka ay yihiin xubnaha xisbiga Wadani.
Oo soo dhoweeyey, sidoo kalena ay horey uga mid ahayd ka hor halgankii dagaal ee maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyey ee gobolka Sool ka dhacay xilligii taliskii Muuse ee dagaalada xooganaha halkaasi ay ka dhacayeen. Haddaba Fahimo Quuje oo lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa ugu dambeyn waxay uga sii tallaawday gudaha Hargeysa kadib soo dhoweyntii madaarka, iyadoo halkaasi lagu arkay xubno sarsare oo soo dhoweeyey, sidoo kalena qaarkoodu ku qanciyey in xilligan loo sii gudbiyo dhanka iyo sidoo kale halka hoyga u ah ama madaxtooyada Ciro, sida xogtu ay sheegayso oo ay la kulmi doonto. Sidoo kale xogaha dheeraadka ee laga helayay socdaalkeeda waxay sheegayaan in Fahimo Quuje lagu qanciyey in ay helayso lacag aada u xooggan oo ballanqaadyo ah iyo xilal xisbiga Wadani markii hore oo ay ka tirsanaa jirtay xilligan ay ka helayso, sida xogtu ay sheegayso. Tani ayaa la sheegay in ay ahayd waxa ku adkeeyey in aysan bedelin mowqifkeeda kadib markii isku dayo badan lagu sameeyey oo deegaanka ah oo beesheeda ah iyo xubno sare oo ka mid a maamulkii Waqooyi Bari iyo xubno dowladda federaalka oo iyagu isku dayey in Fahimo Quuje la bedelo aragtideedii gudaha magaalada Hargeysa ay ugu wajahnayd, sidoo kalena ay ku hakato dhanka iyo sidoo kale magaalada Addis iyo sidoo kale qaybo ka mid a gudaha Itoobiya oo ay ku sugnayd dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn waxa ay ka degtay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo la filayo in halkaasi sidoo kale ay gaarto, sidoo kalena ay la kulanto Cabdiraxmaan Cira, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, oo horey is-afgarad kooban iyo heshiis u dhexmaray kahor inta aanay ka digin gudaha magaalada Hargeysa iyo inta aysan ku dhawaaqin mowqifkeeda go'aan oo horey u sheegtay inay gebi ahaanba ka tanaasushay aragtideedii Soomaali weyn oo 3dii sane ee ugu dambeysay ay u dagaalamaysay, siday horey hadalka u dhigtay. Haddaba soo dhoweynteedii iyo hadalladii ay ka jeedisay airboortka Cigaal International ee gudaha magaalada Hargeysa ayay ku sheegtay inay 6 sano oo ay ka maqnayd halkaasi, gaar ahaan Hargeysa, ay dib ugu laabatay 6 sano kadib, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in 3 sano iyo dheeraad ay ka maqnayd marka loo eego deegaanadii dagaaladu ay ku dhex mareen hoggaankii Muuse ee xilligaasi iyo halgankii dagaal ee dadka deegaanka maamulkii SSC Khaatumo. Haddaba waxaa xilligan ay si toos ugu dhawaaqday in 6 sano ay ka maqnayd, taasi oo xogtu ay sheegaysa inay tahay fariin ay u dhiibeen xubno ka mida Waddani oo u dhigaya in xilligii taliskii Muuse ama hoggaankii xilligii Muuse ay ka maqnayd Somaliland, taasi oo ah fariin u muuqata inay xilligaasi aragti ahaan mucaarad ku ahayd oo dagaal ay la gashay, sida xubno ka mid ah xisbiga Waddani ay u adeegsadeen aragtidan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Tani oo la sheegay in dhankeeda aragti ahaan ay ku helayso markaasi heshiisyada hordhaca ee la galay xil iyo sidoo kale dhaqaale xooggan, sida la xaqiijiyey ee ku aadan ka digiddeeda gudaha magaalada Hargeysa ee Fahimo Quuje, sidoo kalena halkaasi ay xilligani gaartay. Hadalkii goobta lagu soo dhoweeyey ee ka jeedisay iyo sidoo kale xubnihii soo dhoweeyey qaar ka mid ah ayaa sida tan u dhignaa.
Fihime, warran hadda maanta Hargeysaad soo gaadhay. Aad baad u adkasay.
Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii been iga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo, qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay, BM-kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Aad iyo aad Dee hadal iyo hugni ma baahna. Somaliland iyo dadkeedii maanta waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan garaadadii qalasadii weyneed ee Fahiime Yuusuf Quuje.
Sidaa dhee Muuse Ciise ciidanka fasaxanay ahayd, halkuun bay Fiimina ku jirto, reerkooda difaacanaysa. Waa intaas. Fihiimi waxay ahayd inan loogu yimi magaaladeedii oo difaacanaysa. Dee hoy reerkan ka dhashay. War shacbiga Somaliland iskuma jira reerka Isaaq la yidhaaho. War waxa khaladeen baa la saxayaaye. Waan faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxa weeyaan guul horraanteed. Ninka Fihiima moodaya inay saamayn yar tahow, saakaba quuso. Fihiimi waxay ku jirtay halkan anigu shalay ku jiray. Fihiimi waxay ahayd inan loogu yimi magaaladeedii oo difaacanaysa. Dee hoy reerkan ka dhashay. War shacbiga Somaliland iskuma jira reerka Isaaq la yidhaaho. War waxa khaladeen baa la saxayaaye. Ummadda ka xishooda aflagaadada joogta. Sow lama fogayn, soo lama xumayn, soo lama aniga maan ahayn tii lahayd maadilowde dadka anigu maan darnayn, anay ahayd tii dadka ugu darnay. Sidaa dhee Muuse Ciise ciidanka fasaxanay ahayd, halkuun bay Fiimina ku jirto, reerkooda difaacanaysa. Waa intaasun.